Ayaga waxbaba ayagina raali gelisinba muhiimadaada maa, because sababtaa ma taqaana. Ayaga remote camal aa haysana, meesha rabnaa kiisa kaloo isticmaalana.
Wax walba oo nolol sheega anaga isku keena, sababtoo ah wixii meeshaan aan ka arag waa aaminayna. Maxaa yeelay maanta waxay taagan tahay arrinta micnaha anagaa remote-ka u wadano, meeshaa rabnaa u moodsinayna, saa rabnaa u yeeshanayna. Ya dadka wax garad waa wax mafahmaya in nolol anagaa sabab u ah, sababtoo ah Liicaad xaaskiisa Sumayo oo prank-kii waali ah nagu sameeyeen. Aan hore adin ku sheegay prank-igan inuu prank-i ahaa ay ka dambeysay Rayaan Bajaaj.
Baby, maxaa garab jecel ma lahan.
مرحب مرحب.
رمضان اقترب، لله الحمد والمنة، شهر الطاعة والعبادة والمغفرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الأمانتي وسلامتي meel baa joogtiin. Waxaan idin leeyahay رمضان مبارك، رمضان كريم. ما شاء الله، الحمد لله. Bisha Ramadaan Ilaahay waa waafajiyey. Caawa ko waa bishii Ramadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan fadligeeda iyo khayraadkeeda dheeraadka, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idin la wadaago mawduuc cusub amba video cusub aan caawa aan idin wado. Video cusub aan caawa idin wado wuxuu yahay videogan video ka horey aan soo dhigay Rayaan Bajaaj iyo Sumayo iyo ninkeeda Cabaas, wixii dhexmar, wixii dhan kulli horaa idinku sheegay. Waxaan idin dhahay Soomaaliya wax hubsadaa idin dhahay, diin waa soo baxday. Okay, marka muhiimadda waxay tahay Soomaali markaan waxay noqotay dadka micnaha youtuberada waxay keeneen inay dadka kale ay ku daawanayaan, inay ku ciyaaraan amba waxay rabaan ay ka sheegaan. Wax walba oo nolol sheega anaga isku keenay, sababtoo ah wixii meeshaan aan ka arag waa aaminaynaa. Maxaa yeelay maanta waxay taagan tahay arrinta micnaha anagaa remote-ka u wadano, meeshaa rabnaa u moodsinayna, saa rabnaa u yeeshanayna. Ya dadka wax garad waa wax mafahmaya in nolol anagaa sabab u ah, sababtoo ah Liicaad xaaskiisa Sumayo oo prank-kii waali ah nagu sameeyeen. Aan hore adin ku sheegay prank-igan inuu prank-i ahaa ay ka dambeysay Rayaan Bajaaj, inay ayada ay soo sameysay. Okay, marka midinka hor dhacay ayadaa sheekeynay, ayadaa sheegay wax walba, xitaa Sumeya qadkaan soo geliy, ayadan wax walba ay sheegay. Walaa wax waa micnaha mana ammaanin, amaan noolama geysanin, maadaama daawada wax aan ka midnahay ma noola ammaanin, sababtoo ah waxay afkooda ka sheegayaan marka qaar haddaa fiirsid adaa isdheys. Marka videoyaashooda dhanba hadaawanin amba Soomaali danba oo micnaha laba qof isdagaasho, laba qof kidisaan ah oo isqabaan oo arrin ku saabsan, xitaa niidaada waxaa kusoo dhici inaadan damba kaleeta aadan fiirsanin aa kusoo dhici. Okay, miyaa idinka hor dhicin? Video waa kanaa, si nool ajaafeysanayo iyo si nool ciyaaray iyo hormuudan waxaa naga dhigtay hormuud, micnaha dhalaa naga dhig meeshii oo nool geysanay, saaraa nool yeelay. Okay, waa kana aan daawano dadka nagu dhedheelay siday noo galeen. Waa kana aan daawano.
Dadaa ogahayna waxaa waaye.
Ya.
Dadaa ogahayna.
Hadal ay ka tegay.
Hadal agti.
Kuwa sameeya ka socdeen, kuwa sameeya iska caynaya, iskaga dambaabaya masaakiinta, iyadana gurigeeda iska jiiftay. Horta marka ugu horeyso anaa maalin waxaa raba inaa prank-ka ku sameeyo Sumeeyo. So Sameey markaa raba inaa prank-ka ku sameeyo, wuu iga fashilmay, yacni way i fahantay. Maqda reer Royal Family waa idinla kaftamayna, waa idinla qaraaxaysanayna, fikradihiina fiirinayn.
Rayaan.
Sumayo.
Abaa.
Ii waran.
Isku fiican yahay.
Hadaan noqdayaan fiirsanaya marka.
Mataqaanaa dadkan mataqaana caqli ma lahan. Rayaan Bajaaj ayadoo waxyaabaha kale ay samaynayso la arkaa reactionka wejigeeda ama muuqaaladeeda ay yihiin. Hawda faga ugu fikira Sumaya inay Rayaan Cabaas ka qaadanayso. Okay, first of all, adiga markaa soo fadhiisatay ee dhahday saan iyo saan iyo saana jirto ayaa leeyahay asaga iyo dadka caqli ma lamiya. Cabaas uu guri usii jooga asoo Sumaya waxaas la sameeyay, Rayaanna og tahay. Horta haddii ayaga ma isiqaanin ee plus aniga waxaan rabaa inaan sheego, ani Cabaas wallahi maalinkii sheekada barnaamijka maalinkii Rayaan soo dejiso ayaa aniga Cabaas magaciisa waa naqaana, laakiin barashadiisa iigu horeysa ban miya?
May, maanta ugu horeysa isla hadasheen waa.
Maalinkaasaa iigu horeysay. Maalinkii iigu horeysana waxaana ka dhashay, waxaan mar horaa la duubay, April 2nd la duubay. So markaas kabacdi Rayaana xanuunsatay, isbitaale Rayaan gashay. Rayaan markii isbitaal kasoo baxday ay jeclaysatay videoga inay fasaxdo. Maxay ahayd, waa iska fasaxday, mayna isdhahan waxaan dhan way ka imaaneen. Plus aniga Cabaas walaalkeyga waaye. Midda kale reer isku buuxa marka aniga dhex galay masaajid dhan inaan dumiye camal ay ila tahay. Anigana waxaan dhan waxba ma arki because sababtoo ah ani Cabaas walaalkeyga waaye, mana garanayo. I don't know why dadka ay waxaan ugu guna. Okay, kow sugaale waaga beri dad qaar waxaa jira soo kaca waaga beri maanta maxaa social media dhex socda oo sheegtaa. Soomaalida waxay u maamaayo mataqaanaa hubsiimaha la siistaa. Ayagoo waxba isku oga caytamaya, waxay rabaan iska kaa dhahaya, berrina waxay kula soo berrina ayaga niyadooda ka dhahaya qofkan bal maxaa ku caynaysay.
Laakiin ayaga waxay ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaan ayaga sidaa rabnaa u isticmaali karno. Micnaheeda ay tahay inaan waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inaan u haystaa. Ma fahantay?
Dimaashigan meeshaana ka raaligelinaynaa. Raali noqo Liibaan, 100%. Waxaasna kaftanay ahaayeen, wax prankeyna ahaayeen, yani saanay u waaweynaanayan, anaga xataa isma dhihin.
Just like ayaga waxba ma ayagina raali gelisinba muhiimadaada maa, because sababta ma taqaana. Ayaga remote camal oo haysana, meesha rabnaa kiisa kale oo isticmaalana, laakiin raaligelinta muhiim importantiga waxay tahay, Sumaya waxaan marunba maya, aniga Cabaas iyo Rayaan dhexdooda ma ideeqdo, mana ideeqi doonto.
Alla, dad badanaa ninkayga u dira Sumeeyo, dad badanaa ku kala barta prankiga inaa sameeyo way fiicnaad.
Haa, ma fahantay? Wax badanaa ku kala baratay. Anigana alxamdulilah family ah, reerna waa haystaa. Cabaas iyo Rayaana dhexdooda may deeqdo, plus naagihii.
Mid kale, dadka single ay kuu maleeyaan, waxay yani isku dhahayaan, maxaa la dhahaaye, Rayaan iyo Cabaas Sumeya kala geysa, single ay kuu maleeyaan. Horta Sumeya marka ugu horeysa waa la qabaa.
Nafta loo keenay what the
Naagaa la qabin, ninkayga walaali kartee.
Keenay.
Sumayo.
Laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Haa wallahi, waxaa aniga micnaha dartan kalsooni aan kugu qabo ma ana naa kala dee ahaan xitaa pranki ma ka yeeli lahayn, never. Maya, bismillah, gabdho badan Cabaas waaninay dhahayaan, ila soo hadleen. Wallahi saaca qosla, waxaa dhahay Cabaas darta ma lawaaninooya mase caadi suuqa loo sii sameynooyaa? Yani waxaa ka wadaa videoga ma aragta aa dhahayo, yani naag nin laga dulqaado oo muxumi Sumaya ninkeyga iga qaadato. Ani markaa arka jawa qosla.
Waa haystaa dadkan waxaa private ka dhigta ay rabaan hadda inay afkay kama maqlaan. Excuse me guys, ani family waa haystaa, reerna waa haystaa, Reer aniga ninkeedana ani ma rabi.
Gabdho badana yani ani ninkaygii nimankooda oo isku mid yaha umalay soo wacay dhahayaan, Rayaane annagana nimankayna na qiyaamaya dooba adi Cabaaskii daacadda ahay saas noqdo camal. Wax dadka wax iskula dhacay ma nihin. Midda kaleeto, Sumayo waa la qabaa, waa gabar family, waa gabar xaasa ka xishooda. Haddaa idinka hore waa u ogeedeen, laakiin I don't know. Maxaa garab jecel ma malahan.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisa koowaad.
Garoob.
Marka waxaa waaya nabigaa u duceeyey, halagu duceysto. Marka gabdhahan yaa la cadaan gabdhahana.
Kaale, kaale, kaale.
Ya marka asxaabteena khaaliga ah ku xiran, asxaabteena maanta ku xiran channelkeena King Cabaas, waa taas xaqiiqada barnaamijka.
Video saas waa. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Manahan dad khaldan. Ha waanaan in dhedheel anagaa sabab ah, waayo maxaa yeelay waxa khiloohayn mise shay maanta markaa aragna anaga gabadha Soomaali waa gabar walaasheeni, familkayga inoo ku dumaya ayaan diidayni. Dad badan way ku xumaadaan commentiyaal video, xitaa waxyaaba qaar ay sheegaysa anaa kasoo jaray commentiyada. Dadka qaar waxay leeyihiin iskaga sawir abaayo ninkaaga iska dheeraani waa maantan xaalka saas ismarooyin. Waa kana adoo ismurjisay, waxaa is dhahay labadan familka micnaha gurigooda waxaa dujumnooy Sumayo saasaa dhahday. Macnaha maanta waa tana reer saanay maroosin labadii oo aan murgaynin inay isku dhigaan maanta horteena waxaa ay nagu hor imaadaan. Hore idinku sheegay baraha bulshada, micnaha mar walba qofka wuxuu rabo kaa samaysanaa, siduu rabo kaa dhahaa, balse laakiinse shay walba aa meeshaan ka aragtay had kadib yaa lagu khiyaani, hana aaminin. Meeshaan waxaa laisku imaan dad been iyo waxay rabaan ay sheegaan isku imaadeen. Viewska muhiim ah maha adi arrintan hal maalin shalay iyo maanta bisay socotay, iyadoo socotay lix video, todoba video ayay soo gelisay Rayaan Bajaaj iyo Cabaas baan hadlooyaa, labadood channel bay soo gelinaya. Calaa videogii 100,000 in ka badan fiirsanay. Horen videoyaasha kala fiirsanay 20,000, 10,000, 15,000 meelahaas u fiirsan. Sabab maxaa u wacan? Waxaa la ogaaday dadka Soomaalida inay jecel yihiin barnaamijka xanta ah, xan fresh, dadkan way jecel yihiin, waa laisla ogaaday. Marka Soomaaliya idinkaa laydin waadaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad aqli yeeshatiin, qalbi aa yeeshatiin. Marka wixii macquul ah aad daawatiin, wixii kaleetan ciwaan files mise wax meel ku qoran aa aragtiin, weligiina dheg ha u dhigina, waqtina ha iskaga dhuminina, hana isku murjinina. Saasaan idin dhihi lahaa, sababtoo ah waa kana wixii maanta nagu dhacaanba waxay nagu mitaaleen mise waxay ayna dhexeen remote naga dhigeen telefishin camal meel meel aniga umuutiyeen. Dadkan dhug ma lahan, wixii loo sheegay qaadanayaan noqdaa. Sumay hadalkeeda waa maqlayseen, wax been maan ka sheego, waa may xaqiiqa. Marka saas ah, marka Ilaahay iska qabnaa, maxaa sameynaa? Waa may ilaan wax walbo aniga maanta waa ku murgayn walaashayna gurigeeda kudumada saankeeda aan dhihin, laakiin almuhim waa kana xaqiiqdaad waa tana way imaaday. Maxaa qaadi kartaa? Maxaa dhihi kartaa? Adila isku yiraani, adila ceebsanay, ceebta aday kugu dhacay oo naagtii dhihi shalay Sumaya ninkii iyo wuxuu dhihi maanta waa tana iyadoo faraxsanay kusoo istaagtay, murtub aday ku haystaa. Markaan hore idinku sheegay arrintaa inay barankeed Rayaan iyo kadambeys, xitaa afkeeda kugu sheegtay waa maqlaysa micnaha Sumaya inay hadda kahor baranka inay ku samaysay ay rabtay ay ka fashilmeen. Marka Soomaaliya taxadir lahaa mar walbo, aqligiina kaashta, waxyaaba qaarna waqtigaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.